Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxa ay ka daahfurtay tababar sare loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha wasaaradda, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Tababarkani waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Jowhar Duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Mudane Maxamed Abuukar Cali iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Jowhar Duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa goobta ka hadlay, isagoo soo dhaweeyay furitaanka tababarka kuna bogaadiyay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka ay ugu jirto tayeynta shaqaalaha, taasi oo uu ku sheegay inay muhiim u tahay tayada adeegyada bulshada.
Waxaan rabaa agaasimaha in uu u sheego tiimkiisa faham inay ka qaataan tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa marka hore mashruucan.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada tababarkan, isagoo tilmaamay in uu yahay mid muhiim u ah horumarinta aqoonta, xirfadaha iyo kartida shaqaalaha wasaaradda. Wuxa uu xusay in tababarkani lagu doonayo in shaqaalaha lagu baro xirfado casri ah oo u sahli doona in ay si hufan ugu adeegaan bulshada, isla markaana ay gacan ka geystaan kobcinta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle. Agaasimaha guud ayaa sidoo kale intuu ku booriyay howlwadeenada kala duwan ee ka qaybgalaya tababarkan inay si buuxda uga faa'iideystaan fursadani si loo helo shaqaale aqoon leh oo la jaanqaada baahiyaha horumarineed ee dowladda Hirshabelle.
Trainingkan wuxuu daba joogaa mashruucii JOSB oo wasaaradaha qaar ay ku mideysnaayeen. Waxaan looga hadlaya waxay ahayd wasaarad kasta door ama qayb ay ka lahayd. Annaga markaan joognay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, doorkaan ka lehen waxa uu ahay in staffkeena ama shaqaalaha wasaaradda ay leedahay loo sameeyo capacity building, tababar loo sameeyo xirfadeed sare loogu qaaday aqoonta ay leeyihiin. Waxaa kaloo annaga qaybaheena kale ka mid ahay in aan ka helnay qaybo kaloo ah in noo qalabeeyaan xafiismankii ay wasaaradda iyo shaqaale ay ku shaqay lahaayeen. Alxamdulilah, marka aan marayno qayb dhexaan maraynaa oo 6dii bilo ugu horeysay oo qaybihii activitiyada ku dhex jirnaa oo ahayd sida tababaradii iyo in la sameeyo skill gap analysis oo ahayd waxyaabaha baahiyaha ama gaabis ka jiro wasaaraddu iyo shaqaalaheeda wax dhan in la ogaado. Kadibna waxaa nooga soo baxay inaan u gudubno xaalad kale ee tababar loo sameeyo shaqaalihii. Markii la ogaaday waxyaabihii gaabis ka jireen ee xirfadda aqoonta ay leeyihiin waaxyaha kala duwan wasaaraddu, waxaan u gudubnay inaan maanta daafur aan ku sameynayno tababar, tababarkaasna oo quseeyo waaxyaha ugu muhiimsan wasaaraddu. Sida idinkaga muuqataba, maanta waxaan rajaynaynaa in trainingkan diirad lagu saari doono business registration system oo loogu magac daray qaybta diiwaangelinta shatiyada ganacsiyada. Sida aan ka wareysiin, shirarka ugu badnaa ee laga hadlayo waxay ahayd marka la joogo ganacsiga, ganacsiyada iyo diiwaan gashay wasaaradda ganacsiga haddaad tihiin, maxaa ii sheeg qayb ka ah oo shirarkeena ugu muhiimsan waxay ahayd marka la joogo seedada kale inaan dhahayn waxaan leenahay system oo aan ku shaqeyn wasaaraddu ay leedahay online ah. Marka waxaan rabnaa systemkaas in shaqaalaheeni ay maanta ay ka faa'iidaystaan. Qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah, marka laga tago waaxda shaqada ku leh iyo xafiisanka shaqada ku leh, waxaan rabnaa qof kasta aqoontiisa inuu asagana kaga faa'iidaysan karo oo uu fahmi karo maanta haddii loo baahdo inuu diiwaangelin samayn karo, registration uu yahay qof yaqaano. Waxaa kaloo jira waaxyaha oo tababarkan uu samayn doono ugu muhiimsan SMEs, waxa la ganacsatada yarka ah ee horumarka loo sameynayo ayagana. Qaybahaas ayagana waxaan rabnaa in waax kasto ama qof kastoo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah inuu fikir guud ka haysto waaxdaas ay u shaqayso iyo dadka loo adeegayo waxay u baahan yihiin. Iyo waaxyaha ugu muhiimsan oo aan tababarada diiradda aan saari doono waxay yahay bilaha soo socdo quality control wax la ah, inaan ogaano tayada ama cunnada la keenaya magaalada, tayada ay leeyihiin, hadday yihiin medicines, waxyaabaha laga shaqeynayo, drugs oo kale, inay ayaga waxyaaba khatarta waxyaabaha ku leh aan ogaano. Waxyaabahaas ayaga wax looga hortagi lahay tababaradeen diiradda lagu saari doonaa. Iyo waxaan kaloo baran doonaa meelaha ugu muhiimsan oo procurement processka oo kale ah, iyagana noqon doonaan wax sida loo sameeyo waxyaabaha procurementiga, iibka iyo waxyaabahaas oo kale. Iyo waxaan si gaar ah aan rabnaa inaan diiradda u saarno dowlaa yiraha industrial park, maadaama annaga qayb aan ka nahay Joseph ee aan ka shaqeyn doono warshadaha yaryarka iyo in wixii dalagga soo baxay loo bedelo si warshad ah. Waxaan diiradda saari doonaa iyadana inaan faham guud ka qaadano qaybahaas la xiriiro industrial park ah. Marka waa mahadsantihiin, waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynayaa, waa idinkaga mahadcelinaya maadaama ay sheeg aad tihiin dadkii iyo waqtigooda soo geliyey. Waan si gaar ugu mahadcelinayaa duqa magaalada Jowhar iyo xogeyihiisa oo maanta ayaga lafkooda qayb nagala ah furitaankan aan furayno trainingkan.
Tababarkani 3da maalmood soconaya ayaa la filayaa in uu soo saaro natiijooyin wax ku ool ah oo kor u qaadi doona hufnaanta, waxqabadka iyo tayada shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle.
Abuukar Cali Daawo, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.